Ceebta iyo fadeexooyinka iyo waxyaalaha aan loo joogin waayihii dambeba Soomaaliya waa iska dhex jiiftay, annaguna isha baan ka daawanaynay. Caalamkuna wuxuu yidhahdaa Soomaaliya hala gargaaro, Soomaaliya qaxooti baa ka yimid, Soomaaliya dad baa barakacay, Soomaaliya intay ka dhacday, Soomaaliya biyaa qaaday, Soomaaliya waxa waaye magaala khawaariij la wareegtay, Soomaaliya sargaal hebelaa dhintay. Dadka Soomaaliyeed ma wada eedeynayna. Ceebta iyo xumaanta iyo qashanku wuxuu yaallaa waa beelaha Hawiye dhexdooda, si gaara Hiraab, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho. Waxaan aragnaa Soomaaliya kale oo maamul goboleeda, oo qabiila, oo dowlado leh, oo garsoor leh, oo waxbarasho leh, oo horumar leh, oo mashruucyo leh. Laakiin meesha aqli jirinoo xataa dabaqa la dhisaayo jid ha loo sameeyo ama meel la fadhiista laga kasin waa Xasan Sheekh Maxamed Muqado ceeb ka cabsanayo. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Wixii hore oo dhan iska iloow. Fadeexa waxaa u dambaysay tii ka dhacday safaaradda ku taallo Pretoria, Koonfur Afrika, gobolka Gauteng. Welibana waxay ku taallaa, waxay uga taallaa Pretoria Westay ku taallaa. Xaafadda Soomaalida iyo safaaraddu waa isku dhow yihiin. Maxay ka turjumaysaa? Ina nin geel laga keenay, nin kale argagixiso laga keenay, safaaraddii la geeyo. Ninku ma geel buu la jaraa? Ma diblomaasiyad buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu matalayaa? Xasan Sheekh Maxamuud maxishoode ceebtiisay ku imaanaysaa. Qofka hadduu baahan yahay, uu qaraabakeel yaqaano, uu qabyaalad yaqaano, uu musuq musuq yaqaano, musuq maasuq yaqaano, uu tuuganimo yaqaano, waxba ma xeeriyo. Laakiin Habar Gidirta caraysan waxaan rabaa inaa idhaahdo, adinka Habar Gidir markaad tihiin, cidda aad taqaanaan keliya ood iska ilaalisaan waa niman Xawaadle la yidhahdo, Hiiraan dego. Habar Gidir anaa runta idiin sheegayo. Hadda waxay rabaan in annaga fuusta nagu soo riixaanay dhahaan labada nin midaa Xawaadlahay. War wax Xawaadlaha meeshaan ma joogaana, Abgaal basaa jooge. Abgaal afkiinu ha karo. Ka la tumay Habar Gidir u ahay, ka dheeru suudka cadu Etoobiyaan buu ahay, ka suudka madooba oo warka loo dhiibaya Abgaal buu ahay. Intay Xawaadle ku aragteen? Xawaadle intay ku aragteen? Xawaadla safaarad joogo ma joogo. Yaan dadka la nabin, yaan hee dadka la nabin. Soomaaliya dadkii lahay waa imaanaan. Niyada khayr ha loo sheego Soomaaliyay. Xasan Sheekh waa nin fashilmay, reerkiisana fashiliyey. Dadku dee haddayna xataa kasi waayeen, hadduu nasiibku idin saacido, jaaf jaafta ee meesha dowlad looguma imaana, dowlad ka dhigta, ee dadka hogaamiya, ee dadka madax u noqda, ee waddanka dhisa. Haddii la kasi waayo oo xoolihii yaa ku haray oon safaarad geynaa, yaa baadiye naga jiro oon taliyo ciidan ka dhignaa, aqligu hadduu yahay yaana lagu soo gaarin. Ilmaadeerayaal, wax laysku soo gaaro horta meesha ma yaaliin, laakiin wax laysku soo gaaro inaad ka dhigataana la rabay. Soomaaliya dadka qaar haddii loo dhiibi lahay, intay dowlad ka dhigaanay dadkana maamuli lahaayeen, dadkana dowlad u samayn lahaayeen. Laakiin hadda dadka waa socdaan, dhallinyaradii badaha bay ku dhammaanaysaa. Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacaysa, qof iyo cod iyo Banaadir lagu leeyahay. Jowhar ninkii ascalay masaar la yiri oo maanta diyaaradaha loo raacay, malxiisiin arkay Cabdifataax Xasan Afrax iyo Muumin Eelaha iyo Jenaraal Xuudo diyaarad sii saaran oo laleeyahay waa malxiisiin. Marka Soomaaliya inay dhaweyn waxaa ku ogaanay Baydhaba taangiya lala tegay qof iyo cod. Jowharna waxaa la waraa isku caanasho saxeed annagaa dhehayne, beesha caalamka annagaa u dirayno, doorasho saxa ka dhacday dhehayne. Saddexdaa nin wado, mid malxiisa kuu noqdo, labana ku-xigeen ha ku tartamaan. Ina Xasan Afrax iyo Cali Isbaara waxaa la rabaa in lays ag fadhiisiyo. Malxiis kan labadan qaacin wadane Muumin Eela iyo Jenaraal Xuudna ku-xigeen Yusuf Dabageed soo arkaa gooy, waa gooy Dabageed maaragtay waa dhuunta wallahi. Wareesha xaba ma yaaliin dadka. Marka hadda inta kor ka soo orda maantay ordaayo ku-xigeenna raadinaynaa dhahayo, Ilaahay horta idinka dhaafo. Inay waxaan u malayna ceeb iyo wejigabax aad kala kulmaysaan. Marka nima yahow, waxaan rabaa inaan idiin sheega dhaqanka xun oo wallahi Muqdisho yaallo, Hawiye yaallo. Markaad aragto eeddaa Soomaaliya anugu in la saaro waa ii cuntami wayse. Nima yahow, Soomaaliya markii la yidhaahdo niman hadda Israa'iil qabsa hayso, nabad waay, meel nabadu taalla Israa'iil qabsataa, kuwa dhinacooda waa majeerteen, nabad waay. Dadkaasoo Soomaaliya madaxweyne ka ah maanta maxaa u malay leedeen? Sida xaafadooda ka dhigeen ka dhigi lahayd. Laakiin Masjid Cali Gaduud nin ka soo qaxay oo loo fafadhiyo la sugayo Soomaaliya inuu warshado ka dhiso, dadku ma isweydii waayeen maamaadii eeda kabta markaad tolanaysa midkaa ka tolaysad fiiritiisa. Bal Masjid Cali Gaduud iyo Aadan iyo baa nolosha xayaat kalibnimada iyo Nuurargood nolosha taallo, ninka laga sugaayo inuu waddanka noo dhiso, kii Garow iyo Hargeysa lahayna laleeyahay waxa waaye u kaadsha. Ninka xaafadiisaa lagu wallaahi ninka kuwan Cadaado degana xataa ka xayaata roon. Xaafadda Cadaada la yirahda maaragtay inuu Galmudug ku taalo, nimanka dego.
Oo hadda Galmudug dhisay oo nimankan cayr iyo waxaan u hagaajiyey. Nidaamka waa yaqaaniin markaad fiirisid. Mogta qofka, anugu qof kasta oo Soomaaliya markaan fiirinayo gurigiisaan fiiriyaa. Qofka hadduu gurigiisa dhiso, kaada waa dhisi karaa, laakiin adoo buush degan ma aniga sarii dhise? Horta waa maya. Adoo buush barakac degan, horta walaalo, ama inaad dabaqii dhista kaa sugaa igama sugaysid. Mucaaradka nimankii ahayne maalmay soo socdeen. Awalba nin Sambaloolsha la yidhaha baa shidaalka ku shubaayey. Sambaloolshana hoosaa loola hadlay. Waxaa la yidhi niman saddexa dirso. Od waxaa rabtay xildhibaan soomaha in nin Cali madaxweynaha ku-xigeen Jawhar ka noqdo. Saddex nin dirso. Cali Guudlaawe inuu soo laabto bisle aduu mucaarad muu hayno si uu kursi xildhibaan kuu saaro. Waxaa kaloo rabaa nimanyo ayaa hore nin Fahad Yaasiin la yidhaha hadlay inkaar hele. Anigu kama soo hadal, warku waa i dhaafeen. Fahad Yaasiin waxyaalaha uu ka hadlay nimankan hadda banaanbaxayo sharanshuurta iyo Abgaalka wuxuu ku sameeyey lix kursi ayagu lahaayeen kuyi aa Cali Guudlaawey anigu xirannow dhah. Cali Guudlaawe saxiixa u lahay mogta meel ugama baxeen. Annaga marka yaryarka naga banaanbaxayo, kuwa aad u banaanbaxaysaan ee Abgaal iyo Fahad Yaasiin, kuwii inta 100 qofood soo qaaday meel fadhiisiyey, toddoba kursi ku doortay hal erga soomaa oo lacagtii ay qaadan lahaayeenoo 600,000 oo calaa qof kun ahayd horta idin daba marsiyey waa dhaqaalo. Jabka labaad, 606 qofood oo erge idin noqon lahaydna waa laydin dhaafiyey, waana rabtiin. Afkiisoo ka qirtay saa sheegay. Wuxuu yidhi Xawaadle oo ayagu kuraastooda qof iyo codeed marka laga reebo beelaha kaloo dhan kuraastoodoo dhan hal ergaa doorato yidhi. Cali Guud labana saxiixuu lahaa yidhi, anigana nabad sugidaan geystay. Wuxuu yidhi hoolaa niman fadhiyaan, qofaa lagu doorana wuu baxaa, qof kalaa soo galaa, isla ayagaa dooranayo. Midintariyaa ma rabtiin inaad baratiin dadkaas inaad baratiin. Markaa rabtiin lixda kursi, toddoba kursi waa, laakiin mid asaab iska lahay, lixda qabiiloo la dhacay maantana u banaanbaxaya Xawaadlaha Hirshabeelle madaxweyne ka noqonayan diidannahay u banaanbaxayo Xawaadle diidan Abgaalka ay rabaan kuwii ergadoodii minkun qaada laheed oo $600,000 qaada laheeday ciribtana ku dhuftay, 606 qofood erga noqon laheedna diiday oo bahdilay ee horta rabaan. Waxaan rabaa dadku meesha u roon inay ka cararaan idiin sheegaa. Mogta dad jaraba lagama soo qaadinba kursikiina anagu ma sheegna, laakiin dadka u niikanaysaan kuraastiina xiran yaa ka mid a qabiiladaas ma taqaanin? Laba waa Jareer, Jareerkaa labaa, kuwa waa Shiidle, kuwana waa Makane. Xaa soo haray? Afar ma soo hartay? Mid waa Baadicadde, mid waa Jejeele, midna waa Ujeejeen, midna waa Gaaljecel. Daahir Amiinjees oo ahay gabadhu waaba dhimatay, kursigeeda Jowhara dib loogu doortay. Mogta laba kursiga Gaaljecel meesha ku lahayn soo ma gabar qaraxay ku dhimatay maho kursigeeda marka xilli dambaa dib Jowhar loogu doortay, Beledweyne waa laga soo qaaday. Waa Daahir Amiin Jeesow, waa kursiga Ujeejeen, waa kursiga Jejeele, Baadicadde iyo Jareeroo labaa waayan balaas reeroo Xasan intoodii. Fahad Yaasin asaaba TV ka sheegaba lama dooran, oday lagama talagelin, dhalinyaradii magaalada ku baaga muddada $1,000 qaadan lagama talagelin. Niman aan la aqoon cidda yihiin oo Xamar laga keenay oo qabiil walba lahoo niisaa, Habar Gidiraa ku jirto, Abgaalaa ku jiro, Xawaadlaa ku jiro, Raxanweynaa ku jirto, Majeerteena ku jiro, Ogaadeena ku jiro. Waa ciidanka xoogga dalka NISA, ciidamada NISA oo federaalka aan dhehe dowladda dhexe oo laba diyaarad Xamar ka keento gafuurka u duuban yahay ah inta dharkii lamagalay looga bedelay oo hool la fadhiisiiyey ee waxay doorteen laba kursi oo Jareer iyo kursi Ujeejeen iyo kursi Jajeele iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Baadicadde Macalimow. Dadkaasu maanta Xawaadle waxa la yidhaha ma maqli karaan. Maalin kasta waa shiraan hadday Xawaadle maqlaan. Ayagiina inta meel lagu xareeyey haa gacan dad kale u taageen. Ergadaas gacanta loo taagayo shanta Soomaaliyeed dadka koobana idin doortay. Bahdil ka weyn maa jiro. Xawaadle weligiin midinku sameey taas? Fahad Yaasin wuxuu idinku sameeyey cid idinku samaysa maa jirto. Calaa kursi 101 buu ahaa, calaa kursi 101 qofood oo dhalinyaraha calaa kursi idinka bariisay leeda waryaada waa leed cuna qabatay. Fiiri, $1,000 kuraasta la qaadanaya waa ognaa, Beledweynaan ka imaan, dhagaha waa qabtiin. Kursi kasta 101 kuna ku bixaysa, calaa qof kuna la siinaya. Gaaljecel meeshaas meeqa ugu khasaarta? $101,000. Baadicadda $101,000. Jajeela $101,000. Ujeejeen $101,000.
Jareer Weyne $202,000 isku dar lacagtaas, calculator qaado. Soomaali weynaa qaadatay, niisaa qaadatay, ciidan ah oo Soomaali oo dhan ah, xataa Jabuutiyaan kuwa ku jiraan. Ninka hadda safiirka laga dhigayo 20 nin oo keeno Jabuutiyaan oo dharka laga soo bedelay, mid oo safiir loo magacaaba hadda oo hore meesha corneyl haysta uga ahaa jiray. Dadkii marka saas idiin bahdilay oo saas idiin gumaystay oo Cali Guudlaawe waxaan maanta Cali Guudlaawe waa rabnaa aad leedihiin oo saxiixayay oo Xawaadle ka aamusa kuwaanu adinku waa idididiin, annagayna ongolyihin, annagaa baadayna dhahayay, Xawaadlana qof iyo cod kuga ag doorahayo. Walaalow, markaad aniga iga cararto jabkaasaad la kulantaa. Horta markaad ila joogtan waa liibaani. Aniga haddaad taladii ii dhiiba lahayd, sida kuwiiga loo doortaa kuwaada loo doora lahaa, isku ciidan bay noqon lahaayeen, isku ii kaadihe soo wicine, isku waxaasoo dhan. Marka waryaana idinku daalin, yar yar waa kaasaa. Doorashadan soo socotane haddaad Guudlaawe rabtaan, doorashada kadib Guudlaawe ha la doortee, ha doortaan dhehaynaa. Kuraastiina ha xiro, ergada Abgaal iyo Xawaadle hoo kala qaybiyo, kuwiina meesha sooma geli kartaan ha la dhaho, annaga aan idin dooran. Soo kuma qanacsanidin adigu? Soo Cali Guudlaawe ma rabtaan? Cidda aad rabtaan Cali Guudlaawe Abgaal soomaa, cidda aad diidintan Xawaadle soomaa. Haddii ergada Xawaadle qaata ka warrama, markaan lacagta gurano, Cali Guudlaawena uu yidhaa yar yar waaya walba xaquuq malaynaanay rabaane, Xawaadle min 101 qofood keensada. Waa idin salaamaana.